Ini aayaddaa garan maayo, ma garanayo.
Haa, wasi socodka 25 ma tirso, iyaguna baad sii tirinaysa oo dhowne.
Ereyga xishood anugu af Soomaali ahaan waxaan u malaynayaa waxaa lagu idhaahdaa sirrigasho.
Sariigasho?
Haa.
Marna ma adeegsatay?
May, ma adeegsaday, laakiin waa aqaanaa inaan waa garta waa.
Berigaan maskaxdeeda qalano waar dabkaanu saarno, way bislaan weydeyba.
Waaye, waan isku dayayaa. Imse jeer la isku dayay?
Wacaad intaa doonto.
Intaan doona isku daya.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba, daawadayaal, meel kastoo aad carre ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii weydiinta toddobaadka ee warcelinta bulshada, kaas oo si toddobaadla aad uga dheehataan shaashada telefishinka Horn Cable iyo weliba mareegaha kala duwan ee aanu ku leenahay baraha bulshada. Barnaamijkan oo ah barnaamij weydiimeed lagu weydiiyo dadka su'aalo iskugu jira dhaqan iyo maadi iyo weliba diini iyo weliba sidoo kale hal xidhaalayaal, ayaa shacweynaha ku dhaqan magaalada Burco waxaanu weydiinay su'aalo kala duwan oo iskugu jira intaasba. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigoo Cabdiwaxid Beeldaajo ah ee daawasho wanaagsan. Dhaweynaya barnaamijka weydiinta toddobaadka ee warcelinta bulshada. Bal magacaaga ku bilow.
Maxaa Ibraahim.
Maxaa Ibraahim?
Ah.
Maxaa Ibraahimow?
Ah.
Waxaan ku weydiinaya adiga aayad ka mid ah aayadaha Qur'aanka Kariimka.
Aye.
Aayaddaas waxaa ku jira dhammaan xuruufta af Carabiga.
Aye.
Talo waa aayaddaas wato.
Ini aayaddaa garan maayo, ma garanayo, been maha. Ilaa waxaa waxaan garaynaa dee ka hadla maaha. Aye.
Way, waxaan ku weydiinayaa ereyga xishood.
Ah. Xishood waa.
Af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Xishood, xishood, xishood af Soomaali hartaana ma garanayo, ma garanayo taana ma garanayo.
Waan ku dhaway, magacay waa Ubax Mahad Jaamac. Ubax Mahad Jaamac.
Waxay barnaamijka ma daawataa?
Haa, waan daawadaa. Haa.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa hal xidhaalaan ku weydiinaya adiga.
Waay.
Magaalaad tagtay, magaalaad tagtay, iskuul baad ka gashay. Maadaama magaalada ku cusub tahay, iskuulka markaad ka sii socoto, markaad ku sii socoto aad xaafadda ka baxdo, 25 guri baad tirisaa. Markaad ka soo noqotona 25 kalaa soo tirisaa. Bal imise isku noqonayaan xisaabta?
Ta waa 25-kii soo wadhow ma socod soo socdo isku midune. Waa 25-kii unde. Haa, wasi socodka 25 ma tirso, iyaguna baad sii tirinaysa oo dhowne.
Iyagu baa soo tirinaysaa.
Haa.
Hay, waad mahadsantay walaal.
Ay.
Waxaad ii sheegtaa suurad ka mid ah suuradaha Qur'aanka Kariimka. Suuraddaas aayad kastoo ka mid ah magaca Allah baa ku jira. Waa suuraddee?
Waa suuratu Arraxmaan, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan.
Arraxmaan callama alqur'aan.
Waa Raxmaan, waayo mar kastoo ay soo noqotoba Ilaahay wuxuu odhanayaa inuu cirka iyo dhulka iyo badaha waatuu Ilaahay ummadiisa wax ugu sheego. Suuratu Raxmaan oo ahaa Waa fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan buu.
Waa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Iyada laftigeeda Allah kuma jiro.
Wuu ku jiro.
Kuma jiro. Rabbi baa ku jira, laakiin Allah kuma jiro.
Waa teebaa beenaysaa mee?
Ya.
Menu Allah ku jiro.
May, Allah magaca Allah ma sheegaya.
Allah.
Ha, ilaa rabbi iyo Allah way kala duwan yihiin.
Waa qul huwa Allah, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid.
Dee lam yalid kuma jiro.
Wallahi niga suuraddaas hadda way iga maqan tahay. Yaa haa.
Maxaan ku weydiiyaa? Ma dhaqan baa ku weydiiyaa, ma alxidhaala ku weydiiyaa, ma diini baa ku weydiiyaa? Kebaa jeclaan lahayd? Alxidhaalaan ku weydiiyaa. Way, waxaan ku odhanayaa magaalaad tagtaad ku cusub tahay. Magaaladaas iskuul baad ka gashay. Iskuulka markaad ku sii socoto 25 guri baad sii tirisaa, maadaama magaalada ku cusub tahay, sidaan iskuulka aad uga lumin. Markaad soo socotona 25 kalaa soo tirisaa. Imise guri baad tirisaa maalinta?
50 miya?
50 guri.
Ha, 25, 25 maaha, 50 dee.
50 baad tirisaa.
Ha.
Way, waad mahadsantahay.
Haye.
Yahay, walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka ee Horn Cable TV iyo warcelinta bulshada. Bal magacaaga igu
Walaal, magacay waa Ismaan Muxiidiin Saweyne, waana ku dhowey barnaamijkiina runtii toddobaadlaha. Adigo Cabdiwaxid, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya.
Way, Ismaan, uma waxaan ku weydiiyaa dhaqan mise maadi mise alxidhaaye? Saddexdaa kee baa jeclaan lahayd?
Anugu maadiga iyo runtii iyo Maadiga iyo dhaqanka iyo diiniga intaa waan ku fiicanay.
Si diini weliba. Haye.
Markaa saddexdaa mid ahaan weydiiye, adigu kale doora saddexdaa kaad i weydiinaysa.
Anaa ku weydiinaya.
Haye.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa dhaqan.
Haye.
Waxaa jira ereyga xishood.
Ha.
Bal ereyga af Soomaali maxaa lagu dhahdaa?
Ereyga xishood, ereyga xishood waxaa af Soomaali lagu yidhaha sheegaa. Ereyga xishood anugu af Soomaali ahaan waxaan u malaynayaa waxaa lagu idhahdaa sirrigasho.
Sariigasho?
Haa.
Marna ma adeegsatay?
May, ma adeegsada, laakiin waa aqaanaa. Inaan waa garta waa.
Maxaad adeegsataa horta to?
Ya.
Keemaad adeegsataa?
Xishood iyo yaxyax iyo sirigasho anigu inta waan u aqaanaa, laakiin yani sirigasho waxaan malaya af Soomaaliga saxda sirigashadii horta ma gartay, ma garatay?
Garatay.
Wallahi waa.
Iskuul baa meel magaalo cusub baad tagtay, waad ku cusub tahay magaalada, iskuul baad ka gashay. Markaad sii socoto ee iskuul ku socoto, 25 guri baad sii tirsataa si aad iskuulka isaan gurigu kaaga qaldamin. Soo noqodkana 15-kii baa 25 kalaa soo tirisaa. Haddaba tiro waa imse? Maalintii imse guri baad tirsataa?
25 oo 50 aan maad u gaatay, aan weli 50 baa wallahi malanaya dee 25 midigta oo sii socda iyo 25 bidixdaa soo socda waa 50 guri.
Sii socda. Iskuulkana ku dar.
Iskuulkana waa lagu dara, waxa weeyaan iskuulka waa imse dee, waa imse qol, waa waxa mudda le.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka ee telefishinka Horn Cable oo toddobaadkiiba mar ka baxa ee telefishinka Horn Cable. Barnaamijka ma daawata horta?
Haa, waan daawadaa.
Ya.
Haa.
Maanta barnaamijkaas ka qayb qaadanaysaa?
Haa.
Diini iyo maadi iyo halxidhaale iyo af Soomaali kemaan ku weydiiyaa talo keba jeclaan lahayd?
Soomaali.
Soomaali.
Haa.
Waay, ereyga xishood kuma isticmaashaa?
Xishood. Haa.
Af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Xishood. Akhlaaq. Xishood wax.
Isku day.
Asluub.
Waan kuu bedelaya. Asluub laftigeedu waa carabi.
Ayay bedel.
Waan kuu bedelaya. Waaye, diinta sidee isku tihi?
Isku fiican.
Qur-aanka waa dhamays? Waa dhamays?
Haa.
Imisa jeer waa dhamays?
Mar.
Mar baad dhamays. Waaye, waxaan ku weydiinayaa aayad ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimka.
Haye.
Aayaddaas waxaa ku jira dhammaan xuruufta af Carabiga. Si kale aan kugu sheegay, alif ilaa ya baa ku jira.
Haye.
Qur-aankay ka mid tahay. Ya waa suuradeetro, waa aayadeetro.
Alif laaya. Alxamdu.
Waad mahadsantahay walaal.
Magacaygu waa Cabdirashiid Faxaarax Cabdi. Magac waan salaamaya Horn Cable TV hadatiin.
Cabdirashiidow, dhaqan ma weydiiya mise maadi mise diini?
Dhaqanka weydii.
Dhaqan.
Haa.
Way, kelmadda la yidhaahdo xishood af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Xishood. Xishood iyo yaxyax. Muu xishood ma garanaya. Yaxyax baan u garanaya. Yaxyax miyaana xishood?
Erey kale jiro si fiican loo adeegsado, laakiin ereyada dabar go'ay ka mid ah oo la isticmaali jiray.
Ii bedel.
Ma ku bedelaa?
Haa.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa suurad aayad ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka. Aayaddaas waxaa ku jira dhammaan xuruufta Carabiga ayuunbay ka kooban tahay. Waa aayadeetro alif ilaaya.
Alif leeya wallaahi garanayo walaa. Quraanka jeer ma dheeldheelo haddaan garan ma garanayo.
Waan ku dhawey walaal, magacaygu waxa la Axmed Cabdirasaaq Xuseen.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Diyaar baan wahay.
Diyaar baa u tahay?
Haa.
Waxaad ii sheegtaa shay marka dabka la saaro adkaada.
Shay marka dabka la saaro adkaada.
Waayo, shay kastoo dabka la saaro waxaan ognahay inuu shaygaas jilco moogta.
Shay marka dabka la saaro adkaada. Waay, waan isku dayayaa. Imse jeer la isku dayaya?
Waa caadi, intaa doonto.
Intaan doona isku daya. Shay marka dabka la saaro adkaada, caaga wey.
Caagu Caaga dib dabka la saaro isaga u baaba'ayaa.
Ya. Oo baartan baashan birta la maaragtay. Iminka tusaale ahaan oo kale laga tumo dee torida ama laga tumo dee gudmaha, taasaa adkaata dee. Ma dhalaasho.
Taasi marka hore birayda iisoo yaro dhow. Taasi marka hore birayda.
Taas marka hore birayda.
Shay dareere ahaa.
Shay la kuudha wey. La kuudha dab la saaray haddana si adkaada. Nuushe ma garanay ugaadayga kaas.
Way, waad mahadsantahay saaxiib. Dhammaadka barnaamijka ayaad ku daawan doontaa su-aasha jawaabteeda.
Insha Allah. Insha Allah.
Shaygaa adkaanaya marka dabka la saaro wax la cunaaba mise waa waxaan la cuno?
May, waa wax la cuno.
Wax la cuno waxaan malaynaya anigu dee Soomaali haddaynu arki intaynu arki jirnay Soomaali ahaan laba shay.
Laba shay.
Waan ku adkaysanaya.
Haye.
Midi waa bahal faankoli la yidhaaho.
Haye.
Oo haddii la kariyo weligeedba waa adeegeedii.
Wey.
Nimankii soo jabi jiray jahmalayo ahaana waxay odhan jireen maskacagaleeda iyo diinka qalin jiraan maskacagaleeda hilibkeedana haddii la kariyo oo si adkaadaan. Haa, labadaa shay.
Ay kula tahay.
Ilata maskacagaleeda maba cunabee, laakiin nimankii jaamadaha raamaa lahaa waxay dhahaan berigaan maskacagaleeda qalano Waar dabkaanu saarno way bislaan weydeyba.
Haye.
Talabaadna waa faankooliyo annagaaba karinayba.
Faankoolida waa
Oo inta gaashaama lagu kariy baa.
Bal dadkaan garanay faakoolida u sharax.
Faankoolidu waxa weeyaan baali yaroo digirta oo qofkaan garanay digir buu mar isu saaray dabka. Ilaa caawa baa kuu saaran dhagaxda dabka kuu saaran. Hadhow ma soconaysaa bal ka soo rido lagu soo idaamaya soo bal sidii digirta waa adeegeediiba.
Dalkii ka bixi jirtay mise?
Wallahi may xagga Itoobiya naga soo caawimadayo waxaas inoogu iman jirta. Aniga beriba gaashaama loogu soo dhiib. Habeenkaas digir baa dee aan fadhiisto aan u qaasoo cuno qaylayo. Waxaa u soo sii furto caaniyo lasoo agdhigo waar buu ahay dhagaxan. Ceeb leeyahay waxa yaa uma digiro wallahi saasoo duhurkii baan saaray. Saan yaabay.
Waan dhowahay walaala, magacayguna Cabdiraxiin Deeq Maxamuud ku dhowahay.
Taxkiin.
Cabdiraxiin Deeq Maxamuud.
Cabdiraxiin. Cabdiraxiinow, barnaamijka ma daawataa?
Barnaamijka aad iyo aad waan ku xidhanay.
Magaalaad tagsaad ku cusub tahay.
Sax.
Magaalo adiga ayaa tegey. Waxaad ka tagtay, magaalaad ku cusub tahay baad tagtay, iskuul baad ka gashay. Markaad iskuulkaa ku sii socoto waxaad sii tirisaa 25 guri. Si aadan guri kaaga qaldamin, iskuul kaaga qaldamin.
Sax.
Markaad soo socotana 25 kala tirsaa. Imse tiris, imse guri baad tirisaa maalin?
Maalinkii 25 keliya tirnasa.
25. Sababee?
Maalinkii waa 25, marka lasoo socona waa 25, marka waa isku 25kii.
Walaa waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka ee warcelinta bulshada telefishinka Horn Cable. Bal magacaaga bilow.
Magacayga waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, waxaad ii sheegtaa ereyga xishood bal af Soomaaliya ugu sheeg.
Ereyga xishood. Su-aasha garamaaye.
Bal isku day.
Su-aasha haddaan isku dayo ereyga xishood. Ya, su-aasha ma garanayo.
Wey.
Magacaygu waa Shucayb Iid baa la idhahdaa, waa ku dhowey.
Wey, Shucayb, weli barnaamijka ma ka qayb qaadatay?
May, maanta igu horeysa.
Maanta ku horeysa. Laakiin waa daawataa?
Waa daawada, haa.
Way.
Kula socdaa.
Waad ila socotaa. Way, waxaan ku weydiinayaa, maxaan ku weydiiyaa horta? Waxaan wadaa su'aalo dhaqan, waxaan wadaa su'aalo diiniya, waxaan wadaa su'aalo halxidhaala.
Diiniga weydii, diintaas ku fiicannahay.
Wallahi.
Wallaahi yaraantaydii diinta ayaan Googooyaa.
ku fiicnay. Haye. Qur'aanka ku dhamaysay?
Adigu weydii. Dhowr jeer, saddex jeer waxbaan dhameeyey.
Ayaa dhamaysay. Maasha Allah, maasha Allah. Way, waxaan ku weydiinayaa suurad ka mid ah Qur'aanka Kariimka. Suuraddaas aayadaheedoo dhan waxaa ku jira magaca Allah, aayad kastoo ka mid ah. Suuraddaas waa tuma talo?
Waa suuratu Qasamic.
Qasamic. Ma hubtaa?
Waa suuradu aayad walba waxaa ku jira magaca Allah.
Ayaa ku jira. Barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada ee telefishinka Horn Cable baan kugu soo weydiin ayaan kugu soo dhaweynayaa. Bal barnaamijka ma daawata marka hore?
Kilibadiisa yaraa arkaaye, saas ma sii daawado laakiin.
Kelimadiisaad meelaha ku aragtay. Way, ereyga xishood ma maqashay? Yah, waad adeegsataa soo maa? Bal ereyga af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Xishood. Yacni is ururin baan u malaynaya.
Is ururin.
Saas uma un garan karaya.
Waa sidaas.
Hay.
Maxaan ku weydiiyaa?
Maxaad wax shareecada ku saabsan weydiiyaa?
Shareecadan ku saabsan baan ku weydiiyaa. Waayo, waxaad ii sheegtay suurad baan leeyahay ka mid ah suuradaha Qur'aanka Kariimka. Suuradda ayad kastoo ka mid ah magaca Allah baa ku jira. Waa suuradee?
Suuradda haddaan isku dayo waa Qasamic.
Qad samic. Suuratu Almujaadila. Ya.
Ha.
Ma hubtaa mise kula tahay?
Waan huba.
Ya. Waad hubtaa. Waaya, ayada ugu horreeya bal noo akhri. Labada aayadood ugu horreeya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada, kaas oo si toddobaadla aad uga dheehataan shaashadda telefishinka Horn Cable. Waxaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco weydiiyey su'aalo iskugu jira dhaqan iyo maadi iyo diini. Su'aalaha weydiiyey shacabkii aan la kulmay ayaa waxay ahaayeen: waxaad sheegtaa aayad ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka taas oo ay ku jiraan dhammaan xuruufta af Carabigu, waana aayadda u dambaysa Suuratulfatxi amaba Suuratu Muxamed. Sidoo kale waxaan weydiiyey: waxaa sheegtaa suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka taas oo ay ku jiraan dhammaan aayaadkeeda magaca Allah, waana Suuratulmujaadila amabase Suuratu Qad Samic. Sidoo kale shacabweynahan la kulmay waxaan weydiiyey shay dabka marka la saaro adkaada.
Shaygaasina waa beedka amabase ukunta waxa loo yaqaano. Sidoo kale shacabweynahan la kulannay waxaanu weydiinay su-aal u dhignayd: waxaa sheegtaa waxa af Soomaali loo yaqaano xishoodka. Su-aasha jawaabteeduna waa sariigasho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiwaaxid Beeldaajo ah. Barnaamijkan barnaamij la mida intaynu ku kulmeenno toddobaadkan toddobaadka xiga, hadduu Alla ogolaado, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.